In Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso. Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jiraan, dal iyo dibadba, dal iyo daakhilba. Salaan kadib, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii maanta dhacday, shaqaaqadii maanta dhacday, dadkii ku geeriyooday oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahi subxana wa tacaala ha caafiyo. Xaqiiqiyan waa wax nasiib darro ah inay dhacdo in nin eedeysano ah dadkaygu isku diro, ay xaaladdan dhacdo, weliba waxaan lagu aqoonin dadka, gaar ahaan gobolkan Gedo ku nool. Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaam oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag EVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an uu raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan. Arrintaasna uu maanta ku guulaystay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Gedo waxay ahayn dad wanaagsan oo xaqiiqiyan danahooda yaqaano, laakiin maanta way seegeen, waana ka xumahay. Dee dadkuna ma wada aha, ma wada lahan, ma wada laha eedde. Eedde waxaa iskale raggii mid safar la soo geliyey iyo mid halkan lagu abaabulayba hubka qaatay oo shacabkooda iyo ciidamadii kale oo qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamay. Maanta aniga labaatan iyo taariikhdu ay ahayd 22-dii bishii toddobaad ayaan safar ku imid magaalada Beled Xaawo. Aniga waxaan u imid muddo ka hor markii ay ciidamo saraakiil Soomaaliyeed oo la damcay in loo soo diro gobolkan ay ka soo degaan degmada Doolow, si ay ciidamada Soomaaliyeed kuwa ay xaquuqda uga xiran yihiin xaquuqda u furaan, ciidamadana u tayeeyaan, tiro iyo tayaba u sameeyaan ciidanka gobolka Gedo degan. Waxa ka maqan oo baahida ah oo kabta u hooseyso koofidana u koreysa u sameeyaan ciidamadaas saraakiishaas soo diray, oy wax kastoo ciidan uu baahidiisa ahaa oo uu ku jiro inay dhaqaalahooda iyo siday ku nool yihiin ay arkaan iyo tayo iyo tiraba lasoo diray, loo diiday inay kasoo degaan degmada Doolow. Arrintaasoo ahayd arrin uu ka shaqeeyey eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo u adeegsaday dadkii la shaqeynayay ama mabda ahaan ra'yigaas la qaatay qalloocan ama guracan. De Axmed waxaa waye shakhsi dowladnimada Soomaaliyeed markasta liid ku ah oo diidan. Sheekh Shariif la diriray, madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii, madaxweyne Xasan la diriray, madaxweyne Farmaajo la diriray, madaxweyne Xasan hadda la diriray. Wuxuu la dirirayo qof ma ahan, waa qarannimada Soomaaliyeed oo xaqiiqiyan waxaa in badan oo ka mid ah ka dhex hadlaya ama ka dhex shaqeynaya gacmo shisheeye. Intaas markaan ka gudbo, waxaa xasuus leh in lacagta EVC da uu Beled Xaawo ama Gedo ku bixinayo, Gedo dagaal sukeeyaa ka socdo oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay ku dirirayaan magaalada Luuq, oon aad uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajeynayno dagaalkaas sida fudud, si fudud inuu ku joogsado. Laakiin degmooyinka kale dagaal sokeeyana kama jirin, ciidamo Soomaaliyeed baa deganaa, ciidamo qaran ah. Axmed baa ku dhex raftay, dhaqaalahaas ku dhex bixiyey, shakhsiyaad u adeegsaday. Arrintaas uu sameynaya waxaa isweydiis leh wiilasha la joogo oo ciidanka ah oo reer Jubbaland. Jubbaland waxay leedahay hoggaankaa ka xunay ciidamo, waxay leedahay xaqiiqiyan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hamba ah oo Axmed uu afduub u haysto. Axmed baa afduub u haysto. Tusaale ahaan, wuxuu diiday inay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Wuxuu diiday ayaka xaquuq ay fiirsadaan oo joogto ah inuu siiyo, ayaga oo baahida intuu qof bini'aadan leeyahay leh, oo u diiday. Aad garan karto qofka bini'aadanka baahiduu leeyahay dhinac walbaba, hoygiisa markii la fiiriyo, gurigii waa korontadii ka go'an tahay, biyihii baa ka go'an, caanaha cunugii laga rabaa, farmashigii baa laga rabaa, waxaasoo dhan oo jiro bu Axmed 3 bilood waxaa laga yaabaa ama 4 bilood ciidamadaas inaysan dhaqaale qaadan, lacag qaadanin. Beled Xaawona 8 bilood oo lasoo dhaafay, 25 markay bisha marayso, Axmed lacag EVC ah oo mataacul quruur aan ku tilmaamay ayuu soo diray. Wuxuu ku guuleystay maanta inuu dagaal amar dagaal bixiyo. Waxaan anigu la soo kulmay nasiib darro, iyadoo ay xabad socoto baan soo degay. Kadib intii diyaaraddii waday iyo beeloodyadii ay kacayeen, xabaddii way sii socotay. Waxaa dhacday in markii aan qiimeeyey xaaladda, aan go'aansaday inaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo mas-uuliyaddiida cusub oo weliba aan xaqiiqan dad aan lexjeclo fara badan u leeyahay ah.
Aan amar ku bixin ururkii aan dhex imid maanta aan dhaha dagaal gala. Waxaan go'aansaday inaan dagaalkaas xakameeyo. Xaqiiqan waana xakameeyey. Dee raggii xabadda ee ku dhacday oo isdifaacayay oo weerarka lagu ahaa na markii ay jaanis heleen aan dhaha ka baxo, ka soo baxo xerada aan joogo, iskugu imaaday ciidankii. Haddana ciidamadii Soomaaliyeed oo kala duwanaa ay halkan joogaan. Waxaa xusid mudan in rag markii amarka dagaal la bixiyey saraakiil ah 8daas bilood wax tabanayay, qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna askar ah wax tabanayay, dhinaca kala jiray, lacagtaas yarta wax ka qaadanayay, in amar dagaal markii la bixiyey ay shacabkooda u naxeen, inay shacabkooda u naxeen, askarteedu Soomaaliyeed inay la diriraan ay diideen. Axmed iyo intii go'aankaas la qabtay dagaalba ay ku beenteeyeen. Waxaa ka mid ah.
Diyaar hadda lagu dara. Ku dar alaab rabaa inuu iisha ku keeno ku dar.
Dareen ah dadka waxay qabaan mar walba inuu Cabshiid uu dagaal hor socdo. Saaxiibkay in saas loo daniyana waan ka xumahay. Cabshiid Janan hadduu markuu asaga yimid ay xabad bilaabatay oo ciidamadii dowladda ay bilaabeen, hadeeda asaa yeelanahay. Ilaa awalba xabad iskuma ridayno, waa la wada hadlahayay oo wixii qaldan waa la wada saxayay. Cabshiid wuxuu joogaa, intaan ka warqabo, xerada UK la yiraahdo, xerada militariga magaalada duleedkeeda, waana meesha diyaaradaha keeneen ku dejiyeen.
Waxaa lagu eedeynayaa Cabdirashiid in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaraha, ay soo riixayaan. Marka adigo ahaan haddaad su-aal ku weydiiyo, xilligii Farmaajo waxaa mas-uul ka ah Gedo. Marka waqtigun baa isbedelay, laakiin dhaqanka waa sidii soomahan.
Walaalow, aniga waa run waan ka ahaa siyaasad la isku hayaa markaa jirtay. Annaga shacab dagaal kumaana qaadaynin. RTN iyo shaqaalaheedaba waa salaamhayaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalow, aad baa u mahadsan tahay. Balaxa wasaaka dagaal baa ka dhacay aroortii hore. Dadkii waxay kusoo tooseen ayagoo salaadii subax ay tukadeen kadib xabad dhacayso. Xaaladda hadda waa degantao, hadda xabad ma socoto, laakiin saaka nuski saac ilaa iyo duhuradii xabad baa socotay. Balaxa waa waxaad ogtahay juqraafi ahaan xuduudka Kenya ku taallaa, Jubbaland bayna ka tirsan tahay. Waxaa waayahanba jiray barnaamij dowladda federaalka ay abaabushay oo guddoomiyihii degmada Balaxaawo oo Jubbaland magacowday waxay kasoo dul magacaabeen guddoomiye kale. Ciidamada amniga oo dowladda oo ama nabad sugidda ahaa ama militariga ahaana waxay dheheen la shaqeeyo guddoomiyaha degmada oo laga soo magacaabay dowladda dhexe. Barashar baa la saaray guddoomiyihii. Xaruntii waxaa laga qabsaday degmada dadka loogu adeegahayay. Guriguu iska joogay guddoomiyihii. Adigu waxaa tagay ugu dambeyn mas-uuliyiin Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wadahadal dheer kabacdi, dadku ama military ha noqdeena ama siyaasiyiin ha noqdeena, waa dadka deegaanka, waa isku deegaan. Marka dadkii aad baa loo wada hadlay, dagaal inuu dan ahayn baa la arkay. Waxaa lagu heshiiyey ciidamadii qalabka siday iyo wafdiga Jubbaland in maamulka ay si nabada ku wareejiyaan, ayna ka tanasulaan xaaladda sharci darrada ah oo laga soo abaabulay Muqdisho. Waa ogoleen saraakiisha, waa ogolaadeen. Hadday ogolaadeen, markii la ogaaday inay ogolaadeen, nin saaxiibka oo wasiirkii hore amniga ahaan jiro, wasiir Cabshiid la yidhaahda, ayaa laba diyaaradood saaka lagu keenay oo lasoo magacaabay oo la yidhi taliyaha saddexda gobol oo Jubbaland baa taho nabad sugidda, amnigana adaa mas-uulka. Xero military oo ku taallay magaalada duleedkeeda ayaa saaka lagu keenay laba diyaaradood oo helicopter lagu keenay. Markiina xabad baa bilaabatay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, kuwa barakacay. Dowladda Kenya oo deris nala ah ayaga lafteeda xabadihii wiiftada ahaa baa gaaray oo dad baa ka dhintay, dadna waa ka dhaawacmeen. Marka meeshaas khasaaro weyn baa ka dhalatay. Haddana magaalada gacan ku haynteeda waxaa la wareegay ciidanka Jubbaland. Ayagana waxay ciidamadii kalena oo dagaalamahayeenna waxay ku aruureen xerada magaalada duleedkeeda ku taalla oo militariga ay lahaayeen oo diyaaradahana kasoo degeen. Marka hadda waa degan tahay, laakiin bacdamaaba haddii laba ciidan weli is hor fadhiyaan, anytime bay wax dhici kartaa. Haddana khasaaraha dhacay oo meesha dagaalka ka dhashay saaka waa badan yahay. Waxaana u tacsiyeynaynaa dadka reer Balaxaawo oo waxaysan mudneen iyo waxaysan xaq u lahayn dowladdoodii ay tirsanhayeena Soomaaliya ay kula kacayso.
Waan gartay Cabdiraxmaan, haddii aad xiriir samaysay, khasaaraha intuu la ogyahay?
Khasaaraha waa badan yahay. Dad shacabaha jiro oo labada magaalo, magaalada Madheera la yidhahdo Kenya ku taallo ay xabado ugu tageen, iyo Balaxaawo ayagana xabado ay dad shacaba ugu tageen. Dad shacabahoo ilaa iyo dhowr iyo toban gaar ayaa dhintay yaan warka helayaa. Dhowr iyo 20 qofna waa dhaawac. Dadkii dagaalamaya ayagana dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Marka khasaaraha waa badan yahay. Hanti baa jirta burburtay iyo guryo gubtay baa jiro oo madaafiic lagu dhuftay, waxaasoo dhan waa jiraan.
Waan gartay. Waxaa lagu eedeeyey maamulka Axmed Madoobe in ciidankiisa ay dagaal ku qaadeen xeryo ciidan oo duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaanna markii uu diyaaradaha ka soo degay Cabdirashiid Janan. Ma jirtaa warkaa?
Warkaa ma jirto. Ciidanka dowladda federaalka soo qaaday dagaalka, qayb taageeraysay maamulkii ay soo magacowday dowladda federaalka ay soo dirtay oo fawd ahaa ay taageeraysay, iyo taliyihii qaybta booliiska oo ayagana lasoo magacaabay mar dhow lasoo magacaabay. Labadaas nin oo magaalada laba goobood oo ka mid ah deganaabaa xabadda bilaabay. Qolada kalena madaafiic bay soo bilowday, sida lii sheego xerada militariga joogto. Saas ayuu dagaalka ku bilowday.
Sidee lagu xaqiijin? Waan gartay. Sidee marka lagu xaqiijin karaa in dhinaca dowladda federaalka ay dagaalka bilaabeen? Sidee?
Walaalow, meesha horta waa magaalo, dad baa degan, dadkii baa jooga, dad barofesoro oo derbiyada fadhiyo aqoon lahaa jooga, wax walbaa joogto, dadkii deegaankaa jooga, dad shacab ah oo ama ganacsato waxaa jooga aanan labada dhinacba hadda midna aanan hadda si gaara u sabodgaraynaynin baa joogo. Marka waa weydiin kartaa, magaaladii baa jooga, guddoomiyaha degmadaa jooga, dad igu soo xir baad dhihi kartaa, si saas waa xaqiijin kartaa walaal.
Waan gartay. Dabcan Cabdiraxmaano, xasaradaha gobolka Gedo waa ay soo noqdeen, waxayna ogeen in taarimkii hore Farmaajo sidaan oo kale Gadax xaalad oo dagaal ay ka jirtay. Marka in ay soo noqoto waxaa sabab u ah, soo maahan, dheergaradkii degmada Beled Xaawo, gaar ahaana gobolka Gedo, inaysan masiir guud aysan qaadanayn, soo looma oran karo?
Waa la oran karaa, eedaas waa jirtaa. Dadku waa dad 30 iyo dhowr sano dowlad la-aan ahaa. Dowlad Soomaaliya oo danahooda ka shaqayso oo amnigooda sugto oo cadowga Shabaab oo duurka ugu jira ka dulqaado ayay sugayaan. Cid walba marka oo soo madaxweyne kasta oo madaxweyne noqdo oo madaxweynihii hore bedela, raja waxay ka qabaan culayska haysa inuu ka dulqaado dowladnimadii ay soo gaarto dalka, adeegii bulshada oo amni in la helo, dowladnimo in la helo. Dadkana waa dad dowladeed. Sida un haddii looga warsugahayo oo loo sugahayo, waxaa laga war helaa ciidamadii dowladda oo dadkii laynhayo oo maamuladii baabi'inhayo oo wax un aanan la garanaynin taarget garaysanhayo. Marka waxaa weeye runtii dad wax kusoo noqnoqday gobolka, laakiin waxaa ka dhammaan doonta dadka rajada ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya, waxaana imaan doonta deegaankooda iyo dalkooda inay u tashadaan iyo maamulkooda, maamul goboleedkooda.
Cabdiraxmaan, Cabdirashiid Janan waa nin deegaanka u dhashay. Marka in uu yimaado maxay ahayd sababta kalifaysa in xiisadda halkaas ugu sii darto?
Cabdirashiid Janan waa nin gobolka u dhashay, waa sax. Ilmihiisii iyo reerkiisii iyo hooyadii iyo waalihii baa degan. Waana nin xaq intuu qofku gobolka u dhashay u leeyahay u leh. Laakiin Cabdirashiid Janan dagaalo badan oo asaga uu hormuud ka yahay baa ka dhacay gobolka. Dad badan baa ku dhintay. Dareen ah dadka waxay qabaan mar walba inuu Cabshiid uu dagaal hor socdo. Saaxiibkay in saas loo daniyana waan ka xumahay. Cabdirashiid Janan hadduu markuu asaga yimid ay xabad bilaabatay oo ciidamadii dowladda ay bilaabeen, hadeeda asaa yeelanahay. Ilaa awalba xabad iskuma ridayno, waa la wada hadlahayay oo wixii qaldan waa la wada saxayay.
Ma jirtaa in uu ku sugan yahay xadka ee Kenya oo markii dagaalku bilaabay?
Maya, Cabshiid wuxuu joogaa intaan ka warqabo xerada UK la yirahdo, xerada militariga magaalada duleedkeeda, waana meesha diyaaradaha keeneen ku dejiyeen.
Waxaa lagu eedeynayaa Cabdirashiid in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaraha, ay soo riixayaan. Marka adigo ahaan haddaad su-aal ku weydiiyo, xilligii Farmaajo waxaa mas-uul ka ah Gedo, marka waqtigun baa isbedelay, laakiin dhaqanka waa sidii, soo maahan?
Walaalow, aniga waa run waan ka ahaa. Siyaasad la isku hayaa markaa jirtay. Annaga shacab dagaalku maana qaadaynin, cid maana laynaynin. Jubbaland ciidankeedii meesha joogay, Cabshiid baa wasiirka amniga ahaa, asagaa wareejiyey, asagaa dowladda federaalka ku wareejiyey. Ciidankii dowladda federaalka Jubbaland oo meesha deganaa daraawiishtahaaba Jubbaland bay ku wada wareegeen, waxay ku wada wareegeen dowladda federaalka. Siyaasiyan marka waxaa imaaday gaan baa yimid. Aniga si siyaasadeed waxaan u shaqaynhaya, anigu meel aan ciidan ku horkacayna lama helayo, meel aan dhiig in lagu daadiyo aan ka shaqeeyana lama helayo. Siyaasad ahaan ee wax laisku dabamaray, ayadana in laga wada hadlo oo laga wada fadhiisto yo anigu in badan ka shaqeeyey. Ugu dambayntiina waa dhacdo.
Ugu dambeyntii waa soo xirinaynaa. Xiisadda hadday saan kusii socoto, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ma madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mase madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe?
Madaxweynaha Soomaaliya qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa, sababtoo ah dadka shacabka oo baaba'ahayo barakacaya waxa kusoo dhacahaya waa qoryihiis, waa qoryihii qaranka, waa qoryihii cashuurta oo lagu gaday, waa qoryihii ayaga shalay ay ugu deeqeen oo wiilashoodii iyo qoryihii is watay in la qarameeya ay ogolaadeen dowlad jeceel daraatiis. Waxaa kusoo dhacaya waa kuwii. Marka mas-uuliyadda waxaa qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa. Aadan Yabaal iyo goobaha ay Shabaab ku baabiinayaan dadka shacabka ku dhuminayaan, xabadda lagu ridi waaye oo loo soo rarhayo dadka shacabka oo Balaxa degan ama Gada degan, waa wax la yaab la weeye. Marka annagu madaxweynaha iyo raggiisa waxaan leenahay, wanimaya waxaan waali weeye, siyaasad maahane, dadna ma dhammaanayo, cidna dalkan ma qabsan kartee. Arrintaas inay saa si ka bedela loo wajaha ayaan anigu qabaa, saasaan ku nasteexaynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.